Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuwan waa qaar ka mid ah dumarka ugu taariikhda cajiibsan misna ugu sharta badan ee soo mara ururada maafiya ee dalka Mexico, annagoo ugu horeynayna Melissa Margarita Calderon, oo si fiican loogu yaqaano naaneysteeda La China, ayaa commander u ahayd ciidamada militariga gaarka ah ee maafiyada Damaso Cartel. Waxay ku dhalatay gudaha Mexico sannadii 1984-tii, waxayna sannadii 2005-tii kusoo biirtay maafiyada Sinaloa Cartel, ururka maafiyo ee ugu cududa weyn uguna awooda badan gudaha dalka Mexico waqti xaadirkan, ee uu madaxda u ahaa nin lagu tilmaamo gangsterka iyo drug lordga ugu weynaa qarnigan ee El Chapo. Waxayna qaas ahaan ku biirtay dufcada loo yaqaano Damaso Cartel oo hoos tagta Sinaloa. Wax badanba kuma qaadan in ay La China u dalacdo xilalka ugu sarsareeya ee maafiyadan, iyadoo 3 sano gudihii ay ku noqotay commanderka ciidamada militariga gaarka ah ee maafiyadan. Bilowgiiba way iska caddeed in La China aysan la mid ahayn dumarka kale ee ku jira maafiyadan. Waxay ahayd qof arxan daran, sidoo kalena aan waxba u aabyeelin, dheg jalaqna uma siin jirin ragga gaangistarada ah ee kula jira maafiyadan. Waxayna u dhaqmi jirtay qaab ka wuxuushnimo badan raggaasi. Intii ay commanderka ahaydna ma jirin qof ka rabshad badan kooxdeeda. Waxay ku tilmaameen in ay ahayd qof haraad u qaba dhiigga dadka, oo ku dhowaad waxaa lagu helay in ay mas'uul ka ahayd dilka in ka badan 170 qofood oo isugu jira booliiska iyo gaangistarada kale ee cadowga la ah, taasoo magac aad u weyn iyo ixtiraam badan ay kaga heshay ragga madaxda u ah maafiyadan. Wax weliba way isugu toosnaayeen, waxayna aaminsaneyd in cid ka hor istaagi kartaa samaynta waxa ay rabto uusan jirin, ilaa hal goor sannadii 2014-kii ay waxa oo dhan isbedelaan, kadib markii Damaso Cartel loo soo magacaabay nin madax u ah oo La China iyada ka sarreyn doona. La China ayaa lagu amri doonaa in ay u tanaasusho misna ay amarka ka qaadato nin lagu magacaabo El Grande, mid ka mid ah isna gaangistarada ugu caansanaa xilliga gudaha Mexico, oo isagu markaa laga soo daayay xabsi oo muddo dheer uu ku xirnaa. Waxaa la sheegaa in La China ay aad uga carootay go'aankaasi, misna ay dareentay in la bahdilay, maadaama ay aaminsaneyd in iyada ay tahay qofka u qalma in madax looga dhigo Damaso Cartel. Sheekaduna waxay sii xumaan doontaa oo faraha ay ka bixi doontaa kadib markii El Grande uu dilay La China jeceylkeeda Eric, oo isagu sida la sheegay hadalka ku badbadiyey El Grande maadaama laisku khilaafsanaa xilkii. Middan ayaana ahayd fariin cad oo uu El Grande u diraayo La China iyo qof kasta oo dood ka qaba madaxtinimadiisa. Sidoo kale waxay ahayd tilmaan uu El Grande ku muujinayo in La China xilligeedii uu dhammaaday oo uu atooro cusub yimid goobta. Balse sheekadu ma ahayn mid sidaa u sahlan oo La China ay afka ka xiran doonto, waxayna ahayd goortii ay tusin lahayd in uusan El Grande aqoonin wejiga saxda ah ee La China iyo sababka ay meeshan kusoo gaartay. Halkii ay isaga hoos tegi lahaydna waxay ka istaagtay bannaanka. Warkeedana wuu caddaa oo waxay rabtay in dhiigga saaxiibkeed ay ugu aarguddo dhiig. Markiiba waxay dhinac marsatay ciidan tiradiisu ay dhan tahay 300 oo ciidamada gaarka ah, waxayna aasaasatay kooxdeeda maafiyo oo iyadu u gaarka ah, koox ay ula baxday magaca Las Fuerzas. Waxay la saaxiibtay oo xiriir ay la yeelatay Hector Pedro ama loo yaqaano El Chino, oo isaguna ahaa mid ka mid a ragga ugu muuqmuuqda maafiyada, iyadoo ka dhigatay gacanteeda midig. Waxayna sidii ku bilowday dagaalkii ay kula jirtay El Grande iyo ragga isaga hoostaga, iyadoo ku qaaday weeraro aad u foolxun misna aad loogu baaba'ay. Meel walba oo ay lugta saarto waxay kaga soo tegaysay xasuuq, ilaa heer magaalooyinka sida La Paz iyo Cabo San Lucas loogu waabariisto meedad waddooyinka yaala. Falalkan foosha xunxun ayaana keenay in qoladii booliiska Mexico si gaar ah ay u beegsadaan La China, waayo waxay u arkeen in ayada ay tahay qofka wuxuushnimadan u dhaqmaaya. Maadaama haddeer booliiska Mexico uu si gaar ah ugu raajoogo, waxay bilowday in ay cararto, iyadoo magaal kasta midda xigta uga sii gudbaysa. Mar walba oo ay magaal cusub tagto kuma sii nagaan karin wax badan oo booliiskii ayaa si deg deg ah uga warhelayay. Inkastoo La China ay ku jirto carar oo uu booliiska uu eryanayo, haddana middaa kama reebin in ay samayso falalkeedii foosha xumaa, iyadoo markan kasii dartay oo xitaa bilowday in ay maalayacni isaga disho dad. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo qorsheynaysa in ay ka baxdo magaalkii ay joogtay, ayaa waxay mid ka mid ah ilaaladeeda oo lagu magacaabo El Tyson u dirtay in uu u keeno gaari ay magaalkan kaga baxaan. El Tyson wuxuu la xiriiray lamaano uu aqoon u lahaa, misna reerkiisa saaxiibo ay ahaayeen oo magaalkaasii jooga, isagoo ka dhaadhiciyey in ay gaarigoodii ka gadaan La China. Se markii ay gaarigii u keeneen, La China ayaa toogatay lamaanihii si uun ay u seefgaraysato lacagtii ay siin lahayd lamaanahaasi, taa oo aad uga caraysiisay El Tyson, maadaama uu reerkan si fiican.
U garanayo. Waxaana la sheegay in uu hadallo xunxun oo handadaad ah ku yiri Lagina, balse uma aabiyeelin oo inta ay gacmihii ka jarjartay misna dishay ayay ku garab dugtay lamaanihii. Dhacdadan waxay argagax badan ku beertay qof kasta oo Lagina ka ag dhowaa, waxayna yaqiinsadeen in marna aysan Lagina u beerjileecin ayaga oo maalinkii ay doonto sida El Tyson oo kale ay u galayso, taa oo keentay in dadka qaar ay ka cararaan agteeda. Waxaana ugu horeeyey jaceylkeeda cusub, misna sidoo kale ahaa gacanteeda midig ee El Chino, oo isagu isku dhiibay raggii booliiska ahaa. Inkastoo booliisku ay sheegeen in ay iyagu soo qabteen, haddana waxaa la aaminsanaa in El Chino uu isagu isku dhiibay si uu uga nabad helo Lagina. Lama yaqaano sababka keenay in uu ka cararo iyo waxa uu ka sameeyey Lagina. Sidoo kale waxaa la sheegaa in uu rabay in muddada xabsiga uu ku qaadanayana laga yareeyo, maadaama uu isagu issoo dhiibay. Intii uu dembi baarista ku jiray, El Chino wuxuu booliiska la wadaagay cadeymo badan iyo meelaha ay ku duugeen meydadka dadka ay dishay Lagina intii uu isaga la joogay. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in uu u sheegay goobaha ay kaga dhumaalisato magaalooyinka inta badan ay tagto, taa oo ugu dambeyn keentay in bishii Sebtembar ee 2015-kii Lagina gacanta lagu soo dhigo iyadoo isku dayeysa in ay ka dhoofto airportka magaalada Cabo San Lucas, kadib markii habeenkii ka horreeyey ay ka badbaaday mission ay booliiskii Mexico ugu dhaceen gurigii ay kaga dhuuman jirtay magaaladaasi. Lagina ayaa waxay haddeer xabsi inta nolosheeda ka dhiman ku qaadanaysaa xabsiga caanka ah ee Almoloyita. Inkastoo taa ay u muuqan karto in ay tahay qaab aad u xun oo qof noloshiisa uu ku dhammaysto, haddana runta marka laga hadlaayo aad ay u nasiib badan tahay, maadaama gabadhan xigta aysan xitaa fursad u heli doonin in ay nolosheeda oo dhan ku qaadato xabsi, iyadoo nasiibkeeda xun uu dhexda ka istaajin doono dhacdo ay nolosheeda ku weyn doonto ayadoo aad u da'yar. Maria Guadalupe Lopez, loona yaqaano naaneysteeda La Catrina. Maria waxay ku dhalatay magaalada Tepalcatepec ee dalka Mexico. Waxay ka dhalatay reer iska danyar ah oo xoolo dhaqato ah, nolol ay dad badani u arkaan mid xasiloon misna iska qurxoon, balse ayadu noloshaasi aad ay u nacbeyd, mana doonayn in ay kusii jirto muddo dheer. Si la mida naceybka ay noloshii xoolo dhaqashada u qabtayna, waxay kaloo aad u nacbayd iskuulka, taa oo keentay in ay isaga harto xilli hore. Mar haddii noloshii reerkeeda aysan ku qanacsaneen, waxbarashadii oo iyana ahayd habka ay sare ugu qaadi karto qaab nololeedkeedana isaga hartay, waxaa u bannaanaa uun hal waddo, waddo dad badan ay u arkeen inay tahay mid aad u halis badan, balse iyadu ay aad ula dhacsaneed. Ugu dambeynna sanadii 2017-kii ayay waxay ka soo carartay reerkeeda, iyadoo soo aaday magaalada Aguililla si ay ula noolaato wiil ay jacayl wadaag ahaayeen oo lagu magacaabo Miguel Fernandez. Miguel isagu ma ahayn qof iska caadi ah, oo wuxuu ahaa xubin ka tirsan weliba xil sare ka haya maafiyada Cartel de Jalisco Nueva Generación, mid ka mid a maafiyadaha ugu waaweyn waqti xaadirkan uguna rabshadaha badan gudaha dalka Mexico. Tanna waxay Maria u ahayd fursaddii ay intaanoo dhan sugaysay. Hamigeedu wuxuu ahaa mid keliya: in ay magaceeda kor u qaaddo, hanti badanna ay gacanta ku dhigto. Wax badanba kuma qaadan, maadaama nin xoogaa xil sarahaya ay saaxiibadiisa tahay, oo bilo dhowr ah gudahooda waxay noqotay xubin si fiican loogu dhex yaqaano maafiyadan, misna howlo badan iyada loo xil saaray, taa oo fursad u siisay inay si xad dhaafa u hesho hantidii ay ku hamin jirtay. Mar haddii lacagtii ay heshay, waxay bilowday in ay magaceeda shaaxbixiso, iyadoo qaab nololeedkeeda aan caadiga ahayn soo dhigaysa baraha bulshada, halkaa oo ay si joogta usoo gelin jirtay sawiro iyadoo sidata hubka noociisa kala duwan, lacago aad u tiro badan, gawaarida kala duwan iyo dhararka ugu qaalisan. Muddo yar kadibna waxay xubin ka noqotay koox lagu magacaabo Sicarias, koox uun ay ku jiraan hablo aad u shidshidan oo loogu talagalay in quruxda jirkooda ay kusoo xirigeliyaan misna ay ku qaarijiyaan ragga maafiyadan cadowga la ah, haddii ay ahaa lahaayeen gaangistaro kale ama booliiska laftirkooda. Balse Maria kuma filnin oo keliya in ay xubin ka noqoto kooxdan, oo wuxuu hadafkeedu ahaa in ay noqoto midda madaxda u ah kooxdan, misna amarkeeda ay ku dhaqaaqaan. Wax sidaa u badanna kuma qaadan ilaa ugu dambeyn madax looga dhigay kooxdan, kadib markii ay fulisay mishino shirqool iyo dilal aan caadi ahayn oo ay la dhaceen ragga madaxda u ahaa maafiyadan. Waxaa markiiba loo dalacsiiyey oo commander looga dhigay Hit Squad, mid ka mid ah kooxaha ugu halista badan ee maafiyadan, koox iyadu shaqadoodu ay tahay fulinta dagaalada iyo difaacidda daraagiska, hantida iyo dhulalka ay maafiyadan ka taliso. Cadowga ugu weyn ee kooxdan la dagaalama xilligaana waxay ahaayeen militariga iyo booliiska Mexico, oo maafiyooyinka kale aad bay uga baqan jireen. Wax sidaa u badanba kama soo wareegan ilaa bishii Oktoobar 2017-kii ay kooxda gabadhan wadatay weeraro gaadma ah ku qaadeen booliiska, iyagoo xasuuq aad u ba'an u geystay kana dilay ku dhowaad 13 qofood, tobaneeye kalena ka dhaawacay. Xasuuqyadii ugu foosha xumaa iyo weerar gaadma ah kii ugu naxariista darnaa ee ay la kulmaan booliiska Mexico sannadaasi, taa oo keentay in markiiba qoladii dembi baarista ay raadiyaan misna diiradda saartaan cidda hogaaminaysay weerarkan. Baaritaano dheer kadib, ciidanka Mexico ayaa gacanta ku dhigay cajalad duubtay codka La Catrina oo xilli weerarkii uu socday amar siinaysa kooxdeeda kuna qaylinaysa in ay laayaan dhammaan booliiska, Halna aysan ka tegin, taa oo markiiba keentay in ay ku daraan liiska ugu horeeya ee dadka ay ku raajoogaan booliiska Mexico. Bishii January ee 2020-kii, ciidamada kumandoska ee Mexico ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey xog ku saabsan halka ay ku dhumaalaysato Maria La Catrina iyo kooxdeeda. Iyagoon waqti badanba iska luminin ayay maalinkii 10-kii January waxay weerar aad u culus ku qaadeen guriga ay degneed Maria, halka oo ay kala kulmeen dagaal aad u foolxun. Balse markan sheekadu way ka duwaneyd weerarkii hore ee ay La Catrina iyo kooxdeeda ku xasuuqeen booliiska, oo iyagu ayay kusoo rogmatay sheekada. Wuxuu dagaalkii muddo dheer socdaaba, ugu dambayn qoladii kumandoska ayaa waxaa fursad ay ku heleen La Catrina, iyagoo dhaawac aad u xun gaarsiiyey, taa oo keentay in kooxdeeda ay isdhiibaan. Waxaana markiiba la isku dayey in la badbaadiyo nolosheeda iyadoo loo qaaday isbitaal, balse nasiib darro daqiiqadi yar kadib ayay ku dhex geeriyootay helikobtarkii lagu siday, dhaawac xun oo qoorta ka soo gaaray iyo dhiig badan oo ka baxay aawadii. Waxayna kaga hooyatay dunidan iyadoo jirta oo keliya 21 sano, taa oo ah mid aad u nasiib xun in qof sidaa u yar uu noloshiisa qaabkan ku waayo. Inkastoo gabadhan xigta aanu heli doonin fursaddan iyo in sidan naxariista leh ay dunida kaga tagto, maadaama ay gacanta u geli doonto bini aadam kuwii ugu arxaanka darnaa. Si la mida La Catrina, Yoselin Alejandro Nino oo ku caanbaxsan naaneysta La Flaca waxay ahayd gabar yar oo assassin u ah, dilalka shirqoolka ahina u fulisa kooxda Los Clones, koox maafiya ah oo hoos tagta Gulf Cartel, mid ka mid ah ururada maafiya ugu da'da weynaa uguna awoodda badnaa gudaha Mexico. Sheekada gabadhan waa mid aan caadi ahayn, waa qiso aad u foolxun oo daaha ka qaadaysa nolosha naxariis darrada ah ee ka dhex jirta ururada maafiyada ee dalka Mexico. Macluumaad badan lagama hayo nolosha hore ee gabadhan iyo sida ay ugu soo biirtay kooxdan gangistarada ah. Ma cadda in haddii reerkeeda qof ka mid ah uu ka tirsanaa kooxdan ama haddii noloshii iska danyarta ahayd ay ku jirtay ay ku qasabtay in ay ku biirto noloshan halista badan. Si kastaba ha ahaatee, La Flaca waxay Los Clones kusoo biirtay ayadoo aad u da'yar, waxaana da'deeda lagu qiyaasay in ay ahayd 18 jir markii loo dalacsiiyey darajada assassinka. Fikradda ah in uu qof noqdo assassin, dilalka shirqoolka ahina fuliyo, wax dad badan ula muuqan kartaa mid aan caadi ahayn misna soo jiidasho leh sida filimaanta lagu arko oo kale, balse xaqiiqda dhabta ahi way ka fog tahay midaasi, waana nolol aad u halis badan, khatarteedana ay zaa'id tahay. Gudaha ururada maafiya ee Mexico waa mid laysla wada ogyahay in shaqada assassinka ay ka mid tahay shaqooyinka ugu halista badan ee uu qof qaban karo. Inta badanna marka laga soo tago madaxda, waa ayaga kuwa ugu horeeya ee kooxaha kale cadowga iyo booliiska ay beegsadaan, iskuna dayaan in ay gacanta ku dhigaan ama ay khaarijiyaan. Khataraha ay wajahaan shakhsiyaadkan assassinka ah ma aha oo keliya kuwa bannaanka uga imaada, ee si la mid ah waxay halis ugu jiraan dadka ay isku guruubka yihiin, khaasatan madaxdooda oo iyagu ku qasba mar kasta inay fuliyaan dilal naxariis darro ah, iyagoonu xitaa war ka soo celin karin. Haddii ay qalad yar sameeyaanna waad garan kartaa waxa ay la kulmi karaan. Bal marka qiyaas, sidee kula noqon kartaa halista uu wajihi karo haddii qofka assassinka ahi uu yahay qof da' yar oo aan khibrad weyn ka haysan nolosha? Kaaga sii daran, ka waran haddii ay tahay gabar yar? La Flaca waxay dhexda uga jirtay nolol aad u foolxun, ilbiriqsi gudihiisna isku bedeli karta mid aan la suuraysan karin. Taana waxay cadaatay 5-tii January sannadii 2015-kii, kadib markii qof aan hiwaayadiisa la garanayn sawirkeeda uu usoo bandhigay jaraa'idad lagu daabaco wararka maafiyada iyo howlgallada booliiska Mexico. Sawirka gabadhan ayaa si deg deg ah ugu dhex faafay baraha Facebook iyo Twitterka, waxayna islamarkiiba dadkii bilaabeen in ay hadal haayaan sheekadeeda. Gabar yar misna iska dhoola cadaynaysa oo sidata mid ka mid a qoryaha ugu casrisan iyo jaakeet bullet proof ah, waxay uun ka mid ahayd gabdho badan oo xilliga aad ugu shacbaxsanaa social media, gabdho yaryar misna qayb ka ah kooxaha maafiyo ee dalka Mexico ugu waaweyn oo iyagu ku xarakoonaya hubabka casriga ah. Balse waxaa jiray arrin ay La Flaca kaga duwaneyd hablahaasi. Ugu horeyn, sawirkeeda qof ayaa si sir ah ula wadaagay jaraa'idada, oo iyadu si lamid a hablaha kale sooma gelin jirin baraha bulshada. Taa waxaa kasii muhiimsanayd oo dareenka dad badani soo jiitay waxay ahayd goobta ay gabadhani ku gashay sawirka. Gurigan ma ahayn mid u eg xitaa u dhigma filooyinka quruxda badan ee inta badan xubnayaasha ka tirsan maafiyaashan ay isaga soo qaadaan sawirada. Xaqiiqda marka laga hadlo, uma ekeen in La Flaca ay ku nooshahay nolol taajirnimo ah, taa oo keentay in dad badani ay su'aalaan haddii ayba u qalanto nolol nuucan oo kale ah in dadkan ay noloshooda u geliyaan halistan aadka u daran, halka madaxdooda iyo saaxiibadii ay ku raaxaysanayaan nolosha teeda ugu quruxda badan. Sawirka La Flaca wuxuu daaha ka qaaday xaqiiqda dhabta ah ee nolosha dad badan oo ku jira ururadan ay ku nool yihiin. Dhanka kalena waxay ahayd halka ay nolosheeda halis badan ku gashay, maadaama sawirkeeda uu yaalo bannaanka, cid kastaana ay haysato. Waxay maalin Kasta u ahayd maalinkii ay dhiman lahayd. Waxaa la sheegaa in sawirkeeda uu soo shaacbixiyey qof ka tirsan maafiyada Los Metros, oo iyaguna si la mid ah Los Ciclones ahaa xubin ka tirsan ururka Gulf Cartel. Los Metros waxay dagaal xun kula jireen xilligaa oo weerar xun ku soo qaaday maafiyada ee gabadhan ku jirtay ee Los Ciclones, oo iyagu rabay in Los Metros ay kala wareegaan magaalada Rio Bravo. Bilihii ugu dambeeyey ee sanadii 2014kiina waxaa dhex maray dagaalo aad u culus, kuwa oo cirka isku shareeray bishii January ee 2015kii. Weerarkan culus ee Los Metros lagu soo qaadayna waxaa hogaaminaysay La Flaca, oo iyadu kooxdeeda khasaaro badan u geystay Los Metros kana dilay dad badan. Wax yar kadibna, markii ay sheekadii ku cuslaatay, maafiyada Los Metros waxay bilowday in ay soo shacbixiso sawirada iyo macluumaadka xubino badan oo ka tirsan Los Ciclones, khaasatan kuwa weerarka ku soo qaaday oo ay ugu horeyso madaxdan u tahay La Flaca. Ujeedadooduna waxay ahayd in ay dhabarka ka jaraan Los Ciclones, xogtoodana banaanka keenaan, taa oo u fududeynaysa ururada booliiska iyo maafiyaasha kale in ay si fudud u beegsadaan xubnayaashaasi Los Ciclones. Ugu dambeynna hadafkoodu way gaareen kadib markii qaar ka mid ah kooxdooda Los Metros ay aqoonsadeen wejiga La Flaca, iyagoo markiiba gacanta ku dhigay. Nasiib darro, tanna waxay ahayd wixii ugu xumaa ee ay filin kartay Nino Los Metros. Kadib markii ay soo qabteen La Flaca iyo asxaabteeda, waxay u jirdileen si naxariis darro ah ilaa heer ay nafta dhaafiyaan dhammaantooda. Nasiib darro, halka uguma harin oo waxay ku sameeyeen arrin aad u foolxun, iyagoo jirkooda jarjaray, ugu dambeynna ka qaaday sawiro, soona dhigay Twitterka, iyagoo kusoo dulqoraya: "Tan oo kale ayaa ku dhici doonta dhammaan kuwa nijaasta ah ee taageera Los Ciclones. Soo dira doqomadan oo kale." Bil iyo xoogaha kadib, mar lasii maraayo Abriil 13keedii 2015kii, ayay booliiska Mexico waxay qaar ka mida jirkeeda oo go'go'an kasoo heli doonaan qaboojiye dhex yiilay meel gawaarida lagu baakin garaysto. Maalmihii xigay oo dhanna waxay qaybihii kale ee jirkeeda kasoo helayeen goobo kala duwan oo ku baahsan magaaladaasi Rio Bravo. La Flaca waxaa keliya lagu aqoonsaday shabad ku tiilay gacanteeda oo ay ugu qorneyd magaca reerkeeda ee Nino, micnihiisuna ahaa canug yar. Haddii aad la dhacday muuqaalkan, misnaa jeclaan lahayd inaan soo gudbino taariikhda cajiibka badan ee qaar ka mida gabdho kale oo ka tirsan maafiyooyinka ugu waaweynaa caalamka, fadlan igu soo qor commentiga hoose. Halkan ayaana kaga baxayaa muuqaalkan. Waa inoo muuqaalka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.